Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hablihii rabay inaan wejiga iyo lugaha iyo gacmaha waxyaalaha aan mariyo inaan usoo geliyo. Soo dhawaada ya channelkan, subscribe saar haddii la idhaahdo. Horta salaantii baa idinkii loobay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalku uu kooban yahay, saasaan hadalka u dadejinayaa. Marka I hope inaad si fiican ii dhegeysataan haddii la idhaahdo. Hablaha markii hore ila socday, wejigayga waxaan marin jiray Jandani, laakiin hadda waxaan mariyaa Nuur Goldi. Nuur Goldi wuxuu fiican yahay dadka wejigoogu qaliil yahay. Anigana wejigaygu waa qaliil, saasaan Nuur Goldi u isticmaalaa. Waxaan kaloo aan sameysanayaa waxaan wejiga ka dulmariya maadaama aan dawo isticmaalay. Waxaan rabaa scrub. Scrubku muhiima ka anigu isticmaalo inaad adigu isticmaasho. Aniga favoritekeyga wax ii taray waa kaas. Adigana ka aliya kaad isleedahay waa favoritekaaga oo walaahi heblaayo adiga uu ku anfacay, kaa isticmaal. Kafeena ku dhex dar, wejigaaga quruxbu ku noqon doonaa insha Allah biidnillah. Waxaan rabaa waxyaalaha lugaha iyo gacmaha aan mariyo. Lugaha iyo gacmaha waxaan u badanahay waxyaalaha natureka. Intaa waxaad arkaysaa anigoo bilaayo isku qasaya kareemyo kala nooca, scrubyo kala nooca, hurgada qasil. Intaa waxay iga tahay dawo ka fogow. Been kuma sheegayo, dawo waan isticmaalaa oo kuma odhanayo dawo ma isticmaalaa. Gabadh kastana si kasta ooy serumyo u isticmaalayso, scrubyo u isticmaalayso, haddana whitening yar way ku dhex qarisaa. Iyaysan been kuu sheegin, ma fahamsaa? Laakiin waxaan rabaa hadda halkaa waxaad ku arkaysaan waa Gold Skin laba nooca, ma fahmaysaan? Way cusub yihiin. Caagadaasna waxa iigu jiraa Gold Skin hore ayaa iigu jiray oo caagadaasi aad bay u buuxday hadda, laakiin Gold Skin yaryar baan soo qaatay oon rabaa inaan ku dulbiirsado, ma fahmaysaan? Xabad darnoofaadan ku dara. Xabadda darnoofaadeed arkaysan markii hore wejigayga, walaal, anigu ma isticmaalo because anu nolosheeda aayo iyo mustaqbal baan ka sugayaa. Inaan in badan saasii ahaadaan rabaa. Ma raba inaan noqdo qof orgabaa oo laga saso oo laga naxo haaraha iyo cascasaanka. Gabdha, waxaa idin keenaya waa darnoofaadka. Markastana anigu walaahi muuqaaladeeda hore haddaa daawataan, markasta waan sheega, wejigiina u tura, ha marsanina darnoofaad, wax kala marsada, waxyaalaha whiteninga kale, kareemyada kale ma isticmaala, laakiin ka fogaada 70 mayl abtii ka fogow inaad darnoofaad isticmaasho. Lugahan ku darsadaa labada Gold Skin kala nooca iyo maxay ahayd xabadda darnoofaada. Gold Skinka saliid baa la socda, mid ka buniga kaasaan saliidaasaan ku duldaraa daadis eed, fahmaysaan? Hadda suuligaan soo galay, de waa arkaysaan xogaa waxaan ku yar jeclahay markaa kafeega iyo scrubka isku yar darto jirka, wejigaagana aad marsato calaashaan dawadaada. Markaad ku xoqdo, uska goodhan iyo haaraho dhan uu kaa qaadmay. Ani waxba igama dhintaan intii yarayda kasoo hadhay maaragtay kafeega. Abti qaali, waan marsanayaa ani, wallaahi bilaahi tallah, waxba igama dhintaan walaal qaali. Yaa waad ku go-aysaa baan ku in yar ciduuska hadday iga soo hadho, abti qaali, gacmahan marinaya, laakiin lugaha Ilaahay baa u maqan yaa. Anyway, suuligan uska ka yar dhigay, waan maydhayaa, waan maydhayaa si wallaahi yaa noqday. Oh my god, isuga bal waan daali, biyaan soo cabay, waa idinku soo laabanaya. Qadar yaroo xayisiisa kabacdi, cabaar yaroo neef soo qaatay, biyo soo cabay, waa isku soo laabanay. Muuqaalka ilaa garay. Okay, markasta waa idinku soo celiya. Waxaas reasonka idinku soo celinaya waxa weeyaan saan idinku dadaalay inaad iigu dadaashaan, waxaan ka hadlayo. Anyway, let's go. Suxuur baynu samaysanayna haddii la idhaahdo. Dhinacaasna waxaad ka arkaysaan live baan ku jiraa. Dad badan kole way i daawanayeen. Haddii aad markaan suxuurtan sameynayay haddii aad i daawanaysay, comment down below, commentiga igu soo qoraa Amina markii waan ku daawanaynay. Suxuurtaydu way iska fududahay, waxayna ii ahayd 12-kii habeenimo ii ahayd markaan suxuurta samaysanayo, waayo anigu habeenkii waan seexda maadaama aan iskuul subaxii aado. Inkastoona Sabtidii Axadda oo beri iyo saan dambe aanan iskuul lahayn, laakiin haddana jilwadkeyga inuu iga xumaado ma rabo. Haddaan suxuurta ka seexdo ma soo kaco, maba soo kacaba, ma garanayo madaalka, I don't know, ma soo kaco. Markaan sii seexanayaan caloosheeda buuxsadaa, maadaama aan cuno badan dee aan ku afurto, biyo badan aan cabo. Waxaan iska jeclaa wax yaroo fudud, mar khudaar, mar boorash, mar beed, waxaasaan ku suxuurtaa si aan cuno fudud, maadaama aan seexanay, cuno fudud iska cuno. Inkastoo beedku dee protein yahay, laakiin haddana saasay tahay, dee beri oo dhan baan soomanaanaya, ma fahmaysaan? Waana cuno iska fudud oo proteina oo nafaqa leh. Iska daaya waxaan habeenkii aad ku.
Cunaysaan. Aniga insha Allah waxaan rajeynaya inaan nolosheeda wax badan ka bedela haddii la idhaahdo. Adiguna 2024 baa la marayaa, at least noloshaada wax ka bedel. Hami haddaad leedahay, you can do. Wax walbo niyadaada ku jiran Ilaahay kuu rumeeyo, dembigana Allaha dhaafo. Horta nebigana ku saliya, calayhi salaatu wasalaam. Ya mararka qaar way fiicanta in lais xasuusiyo, ma fahmaysaan? Walahi anu qof walba waxaa jeclahay nolosha uu ku riyoonayo inuu gaadho. Ya saa anigu waa u jeclahay inaan horumar gaadho, idinkana waa idinla jeclahay. Qof walba waxaad hiigsanayso Ilaahay gacanta ha kaa saaro. Xitaa hadduu macsi leeyahay, Ilaahay wanaag ha kuugu bedelo. Ya markasta lama idhaahdo calashaan waxaad arkaysaa qofka odhanaya, waxaas hadduu khayr ku leeyahay Ilaahay ku siiyo, hadduu macsi kuu leeyahayna Ilaahay ha ku dhaafiyo. No way. Hooyada waxay tiraa, mataqaanaa, hooyo hadduu khayr ku leeyahay Ilaahay midigtaa kaa siiyo, hadduu macsi kuu leeyahayna Ilaahay khayr ha kuugu bedelo. Ma fahmaysaa? Marka Ilaahay khayr ha idinku bedelo xitaa hadduu waxaasi idin xun yahay. Anyway, beedka markaan samaystay waxaan ku dul darsaday salad, laba geedo salada, qajaar. Anu kaa qajaar baan u aqaanaa, laakiin maybe de inaad wax kale u taqaano. Haynu kala faa'iidaysano. Comment down below, insha Allah bidmillah. Iyo tamaandho. Anu waxaan jeclaa waxyaalaha qaleylka. Haddii aad adigu jeceshahay ketchupka iyo mayonnaise-ka oo favorite-kaaga yahay, waa ku darsan kartaa. Marka waa ka heli doontaa insha Allah. Ilana soo tijaabiya cunadan, inaba caadi maaha. Livekan tusayay dadkan kuri ka sheekeeya cunadan sameeyey, so wow maaha. Ugu dambeyn waan idin tusayay. Commentigaaga hadda halkaa iska dhex arkaysa, waan ku salaamayaa. Ya ugu dambeyntii dee cunada saasay kusoo baxday, kaale iska arag, ma fahmaysaan? Waxay hadhow inaan intaan jirka maydho aan seexdo haddii Ilaa yidhaahdo. Hadda aan codka idiin soo duubayo, codka aan idiin saarayo, waan soo maydhay, inaan seexda ii haray, iska soo tukaday, alxamdulilah. Waxayna ii tahay 2dii habeenimo. Caano waxaa samaystay aan inaba caadi ahayn, barafna waan ka buuxiyey. Marka I love you, khayr badan baa idin rajeynayaa. Muuqaalka subscribe saar haddii aad wax badan ka fahantay muuqaalkayga. Yeah, thank you. Haddaan waxba ka fahmina, commentiga iigu soo qor su-aalaha aad qabto, waan kaaga soo jawaabayaa. Asalaamu calaykum, bye bye.